Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, nabadgelyo iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Qilatu alxiwaari bayna azawjayni ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Haddii aynu naqaanay lamaanaha ama aynu soo aragnay oo ku kala cadkoosanaya galmadoo la isku cidhiidhiyo, haddii aynu naqaanay lamaanaha oo galmada si fool xun ugu kala aargoosanaya marka khilaaf yimaado ama dhexdooda ay wax soo dhex galaan, lamaanaha oo arrintaa miiska saaraya ama weliba specially haweenaydu ay wax ku goosanayso oo ninka ay ku cidhiidhiyaysa inuu gogol iyo galmo la sameeyo, arrintan kale ee lahaa qilatulxiwaar bayna azawjayni iyaduna waa hadalkii oo lagu kala cadgoosanayo. Lamaanihii oo marka ay wax soo galaan dhex galaan ama marka ay wax kala doonayaan, specially weliba dhinaca dumarka ayay u badan tahay in mid ka midii aamuso. Aamusnaantu laba dhinacba way ka timaadaan. Haweenayda oo ninka doonaysa sadbursimo inay ka hesho, yacnii maal iyo adduun inay ka hesho, dahabiibsi inay ka hesho, guriga oo hawsha iyo qurxinta guriga oo loo hagaajiya inay ka hesho, kadibna fahmi waaya ama marka ay u sheegataba ninku uu diido inay aamusto, oo aamusnaantaa waxay ku goosato oo aamusnaantaas ninka ay ku ciqaabto haweeneyda waa la arkaa. Ninka laftiisu inuu aamusnaanta haweeneyda ku karbaasho oo marka uu wax saluugo ama markuu doonayo inuu markaas iyada uu ciqaabo ama iyada markaas uu caburiyo, hadalka ka goosta oo ka aamusana waa la arkaa. Hadalka oo iska yaraadaba, lamaanaha oo aan aad iskugu furfurnayn oo midba midka kale iska afgaaban yahay, uu yahay qof kacoora oo hadalkiisuba iska gaaban yahay, qof aan sheeko badnayn oo qaabkaaba iskaga dhashay, tanina way keentaa lamaanaha mid ka midii inuu si dabeeciyaba iskaga afgaaban yahay oo aanu hadalkiisu badnayn oo aanay sheekadiisu badnayn, oo dabeetna qofkii kale si khaldan u arko. Mararka qaarna waxaa dhacda in poor communication wax la yidhaahdaa uu yimaado, oo ha dhowto haddii ay kala lamaanuhu laba wadan ay ku kala nool yihiin, mid ka midii sidii uula soo xidhiidhayo qofka kale ay carelessnimo ka muuqato oo xidhiidhku yahay very poor communication, oo xagga communicationku aanu wanaagsanayn iyo xidhiidhku aanu fiicnayn. Arrimahaasi haddii ay yimaadaan oo hadalku siduu doonaba ha u yaraadee, haddii hadalka la isku cidhiidhiyo oo lamaanuhu hadalka ay ku kala dharki waayaan, sheegada ay ku kala dharki waayaan, waxaa timaada khilaaf qoys oo soo degdega. Galmada oo la isku cidhiidhiyo waxa aada uga saamayn badan hadalkoo lagu kala cadgoosto, hadalkoo la isku cidhiidhiyo, hadalkoo la isku yareeyo, hadalka oo inta badan aan la iska dhargin. Hadalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka u fiican ee la doonayo lamaanuhu inay aada ugu kala dhargaan, inay wada sheekaystaan, inay isku nafisaan, qofba waxa uu dareemayo qofka kale inuu u sheegto, qofka kalena qof wax loo sheegan karo inuu yahay oo furfuran. In xataa dhakhaatiirtu waxay gaadhsiinayaan in la kala aamuso, in xataa si cadhale loo wada hadlo oo qofku aanu hadalka isku celin oo uu hafta baxo oo hadalka uu iska keeno oo uu dabadda soo dhigo waxa calooshiisa ku jira, markaasaa qofku nafisaya. Laakiin haddii lamaanuhu ay iscaburiyaan, qofna qofka kale aanu la hadal, ama ha ku kala cadgoostaan ama arrintaasi sidaba ha u dhacdee, hadday arrintaasi meesha timaado, caafimaadka maskaxda uma wanaagsana, wadajoogga qoyska uma wanaagsana, lamaanaha taabagalkooda uma wanaagsana, jacaylka uma wanaagsana, dareenka iyo raaxada uma wanaagsana. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Lamaanuhu hadalka inay isku cidhiidhiyaan, hadalka inay ku kala cadgoostaan, inay kala aamusaan oo afka ay isku taagaan. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.